Inaanan ka aamusin oo billahi inaanan ka aamusin. Dil baan diyaar u ahay, dhaawac baan diyaar u ahay, xabsi baan diyaar u ahay, anaa ku dhimanaya xaqa. Adduunyada maxaa yaalla? Adduunyada caafimaadkaa baa yaalla, Ilaahay siyaadiyo. Haddaad shaqaysan karto waa 4 cisho way dhammaanaysaa. Cirdigaaga ilaasho ku yidhi, diintaada ilaasho, dadkiinana u gargaar. Haddaad sadaqad bixinaysana ka kugu dhowsii buu ku yidhi. Intaana waan fala, intaana Ilaahay farayna waan qabanayaa, inta Ilaahay farayna waan qabanayaa. Ma runtaa isku sheegnaa mise been, walaalahaya? Ilaahay afkuna maroorin haddaan munaafaqad keenne. 4 cisho durmaanka la tumaa, xoolahooga dhaca, dhulkooga booba, waayo ragga Ciise wey. Waxba beenan ini sheegin. Caraa ka jawaabaan. Waxaan ka hadhi oon ka aamusi marka laga jawaabo. Ciisow, maanta hubbaad haysataa, hub kaama maqno, ragna kaama maqno. Shidaaradii iyo falfalag shaydaankii la maleegayeyna waan wada fahanteen, soo maha? Haddaanad fahansanayna inta hadhexaad anaa inagaan fahansiinayna. Kollay waad fahansantihiin oo dee caqligiina caayi maaye. Haddaba maxaa mala ah? Waxaa mala ah Itoobiya aday kuu baahan tahay. Dhulkaa gaadhiga danaakiladu soo dhex marayay mindanwalle adigaa le eh, shoofeerada la dhaadhac, hubka lagugu dilaya la dhaadhac. Haddaad doonayso Soomaali inay kula dhimato, ay kuu soo gurmato, ay walaalahaa noqoto, Soomaalina daafac, naftaadana daafac. Waa sidaa weeye. Haddii kaleetood isdilaysidna dee dadka Soomaaliyeed ma meeshaad isku dilaysid baad odhanaysa waan dhimanayaa, kaalayo, maxaa la dhahdaa, anaa si bilaa micniyo Ilaahay ogolayn baan u dhimanayaa, kaalayo igula dhima, aakhirana cadaabtaan wada tegnay. Tayba ayaa kaa ogolaanaya marka? Ayaa kaa ogolaanaya? Aan waxaan nii sheegayaa, markaad dhulka ugu badan meeshii Gallaafi ee Caddeyti candhuufyo gaadhiyadu soo marayeen way jajabto, way burburto, ma soo maraan. Dhaqaalaha ugu badani ee Itoobiya aduu ku dhex maraa, min Jabuuti ilaa iyo gobolka City oo dhan, milaa Hawaash adaa degan. Waa lagu diiday inaad noolaato, waa lagu diiday dhulkaaga inaad deganaato, waa lagu diiday inaad geelaagii adhigaagu nabad ku deeqaan, soo maaha? Seed u ogolaatay Addis Ababa inaad la seexdo? Seed u ogolaatay inay Addis Ababo gaas hesho, ay diyaaraduhu kacaan oo hub loo geeyo? Seed u ogolaatay marka Ciise? Maanta laga bilaaba haddaad doonaysaan inaanad ooyin, haddaad doonaysaan inaanad calaacalin, haddaad doonaysaan inaad cadow ka adkaataan, bilaaba gaadhiyada ka bilaaba, tareenka ka bilaaba, kaabadaha wada qarxiya. Waa diideen. Innigaa haddaba dadkiina doonaya inaa inta hadhayna riciyad noqoto, dalkiinana adiibsataan. Ma beentay baa ummadda Soomaaliyeed? Nin aad ka adag tahay baad ka cabanaysaa, nin adiga kuu baahan ayaad leedahay adaan kuu baahana. Itoobiya aday kuu baahantay, aduu ma baahnid. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Itoobiya iyada, Itoobiya ummadda Soomaaliyeed iyadaa u baahane, uma baahno maxaa la dhahdaa Soomaali. Itoobiya iyadaa u baahan Soomaali. Afarta cidhif iyo shanta cidhif ee laga soo galaba ummadda Soomaaliyeed baa degan, hadday bad iyo beri tahay. Ciise kuwaa baad ka mid tahay, dhulka ugu weynna adaa degan. Milo ka bilow, Harawe ka bilow, haddaad run doonayso. Ma dhulka intaa leeg buu ciidanka Itoobiya o dhan ilaalin karaa? Jabhadee hubbaad haysataa, jabhad noqo. Waa diiday. Markaabay dadku kuu soo gurman. Laascaanood shalay markay dagaalka gelaysay, horta ninkii Laascaanood iska lahaa, reerkii lahaa ee Harti baa qoriga qaatay oo dhimashada ogolaaday oo cadowga la dagaalamay. Ummaddii Soomaaliyeedna dulumkii kumay daawan. War ka joogso walaalkaa haddaad tidhahdid, walaalkaa gar iyo gardarraba, gardarradana waa laga qabtaa, gartana waa la siiyaa. Haddaad doonayso Soomaali inay noo heliso, haddaad doonayso Soomaali inay kuu soo gurmato, hadday maal tahay iyo hadday maal iyo muruqba tahay, horta adigu dhexdaada isku tasho oo qabo cadowgaaga, hawshaada adigu qabso, markaabay Soomaali kuu imanaya. Wax kale ma jirto. Danaakilaan u galaya taa jawaabtooda waan dhameeyey. Ciisa dhagaysta cawaanta gebi min wasiir ilaa dhammaan way ka siman yihiin. Ninkaa ma taqaani? Ninkaasi waa ninka Beljiga jooga ee maxaa la dhahdaa safiirka ka ah Jarmalka. Markuu joogayay ilaa Cafartii Eritrea, waa markii qorshahan laga shaqaynayey. Raggani waa raggii 78-kii qoriga qaatay ee yidhi Jabuuti xorriyad see u qaadan kartaa, ay Itoobiya soo hubaysay, ay soo hubaysay maxaa la dhahdaa Faransiisku, ee maanta caalamka markaa qaaday isagoo sanad jirin ka hor yimiday weeyaan. Safiiraan iniga dhigay. Adduunka Ciise ugu neceb yahay inan yaroo Ciise ah oo Sacad Muuse ah oo dhabaca buu kow ka soo siiyey. Waxaa loo keenay safaaradda. Intaas sidaan inin geesigiinoo dhan bay Canfari dishaa.
Dhulkaagii ay qaadatay ayay leedahay dhul baa iga maqan. Jabuuti malihid bay ku tiri, kuwaagina dhalfada u salaaxayaan. Maxaa nii samayn karaan? Waa kaa ku soco. Ila eeg. Maana tusay kaadii. Naagtan horta ila dhegeysta, naagtan Luki. Luki ila dhegeysta, jawaab baan siinaya. Ila dhegeysta digaagadan. Digaagadan ila yara dhegeysta horta tolkaya. Aawa. Digaagadan ila dhegeysta.
Qafar migaq beyam faxximtah arcuk sugte TPLF. Nanu TPLF amo mawqinu. Naam yemeete. Urru kee agabni. Obnol wonnahte.
Taqabi mali yakke maxaa kasitna macnaa asanata Qafar ummatta maysuusani. Asanata motion hinna.
No, arcemi ya, no, that's, you know what I mean?
Alla reerku badowsanaya cawaansanaa.
Usuk marim baaxo aliyere, Ismaaqili, you know, maggo mara yo yaarige, sittan aarige. Zabiibay. Arcem faramay Qafari sohaada hayro tiyak nablem faxximta. Amerikana Memorial Day le saaku Joe Biden iske flower gira. Usuk marim baaxo giraana sinam qidaana, kella fam abaaru tama. Laakin naamuhu sinam tamaatih needi. Ibaaru kaddanne qidan, ne qari kaddanne qidan. Ne qida waqdi ne ka qidaanama Qafar kinno sabata. Ne daggoysaana gida, ne wana lamire dadas, ne daggoysaana gida. Migaaqal qidaanama Qafara dubuk. Meesiisaanama Qafara dubuk. Amol caddiga keenimi Qafara dubuk. Aso haada hayro, away dali hayro, soole waanu, sinam kak rabtamiya, ne edde haynki. Iyay, sinam kak rabtamiya.
Waan ku soco.
Migaaqal qidaanamiya. Kinninol baysaanamiya. Ne. Toh kinni sabbataha, waydala asu haada hayro kaddamak nablem faxximta Qafari. Yalla kinni hadaf xinim hin. Agbine kraba. Urrine agabule, abagutle agabune
qida. Waa inaan saacadda nigaga ridin. Naagtani maxay tiri? Dadkaygii oo dhan baa lagu gowracay. Waayo waxa masaajidda lagu gowracay tiri. Soo annaga maaha. Waayo waxa guryaha laga gubay soo annaga maaha. Dhulkayaga waxa lala dagaalamaya la laynayo soo annaga maaha. Waa victimka aad arkaysiin. Laakiin waxbaan dhegeysiinayaa. Waxaan u sheegayaa, horta taariikh baan uga yara sheekaynayaa. Horta Danaakiloy cawaanay, waxani waa waxa dhaqan u leedihiin oo ummadda Soomaaliyeed ee dadka islaamkaani baraya. 17, waxaan u jeedaa toddoba amaaradood ayuu Ciisuhu ka soo talinayay. Cadal. Maxaa loo, Ifaat waa tii ugu horreysay ayuu ka talinayay Imaaraadka islaamka. Cadal baa ku xigtay. Maxaa la idhahdaa, Caruusi dhulka Oromada. Allahuma salli calaa Maxamed. Jima. Jima intaa oo dhan dagaal bay soo qaadeen Boortaqiiskii iyo gebi iyo gaaladii madoobeyd ee Itoobiya. Islaamkii way soo jebiyeen. Mililig, Mililigii koobaad, Mililig laba iyo kow, kii ugu horreeyey weeyaan waxaan ka sheekaynaya. Waxa oo dhan Ciisa maamulayay ilaa iyo Harar. Imaaraad waxay ahayd dad islaam ah. Qoomiyadaha Itoobiya dadka islaamka oo dhan ayaa ka tirsanaa. Saylac bay fadhinayeen, Jamay fadhinayeen, dhulkaa oo dhan ayaa jebiyey. Markii ay Bortuqiisku soo weeraray, reerkan Canfareed waa cawaan, gaal unbay daba socdaan. Waxaa la iskugu geeyey markii la soo jebiyey magaalada la yidhaahdo Casayti. Casayti bay iskugu yimaadeen dadka islaamka oo dhan iyo maxaa imaamadii. Waa maalintii la soo jebiyey. Canfari way socoto, gaalkii madoobaa iyo Yuhuuddii madoobeyd bay soo raacday. Dagaal bay ku soo qaaday. Way baabiisay dadkii islaamka. Axmed Guri waa tii la dili doono. Canfari qoryay qaadato, gaalkii bay soo raacday. Xabashidii bay soo raacday Mililig. Casayti sidaabaa lagu burburiyey dowladdii islaamka. Ilaa Addis Ababay ka talinayeen. Ciise ayd wixii maamulayeen. Cawaanay dhegaysta, taariikh beena looma baahna, waa taariikh qoran. Weligeedba gaal unbay saa dabada ugaga jiri.
Dee maxaa ka gaadhay? Way baabaaday. Amiiradii islaamka ayay baabiiyeen, ay wada gowraceen, ay gaal madow soo raaceen. Laakiin maalintii 1550kii, waa markii xeerka Ciise la samayn doono, siduu Ciise xeerka u samaystay, ayay waxay sameeyeen, way baaba'een. Ilaa iminka waxay la baaba'san yihiin, ay dadka uga dambeeyaan, ay u baaba'een dhibaatadii ka gaadhay dadka islaamka ah, ay baabiyeen, ay gaalada u soo raaceen. Maantana gaalun bay la socdaan, maca tabsita. Xabashi baa dabada ka wada, Tigree baa maxaa la dhahdaa gam ka siiyey oo dhul waa doqontaa kolba gaal un dabada ka soo galaysa, doqontaa kolba gaalka dabada ka soo galaysa ee qarnigii 21aad hooyadood qaawan tahay, ay weli wallaahi naasaa lulaysa oo billah. Cawaantaa qaaqaawan ee cawaanka ah ee diin muslim iyo diin gaal mid.